Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Caawana waxaa ugu waaweyn: maxaa xilligan caawa ah ka socda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland? Wafuuddii ugu cuslayd oo tan iyo saaka ilaa hadda soo gaaraysa magaaladan, xilli la filayo in shir indhaha ay si weyn ugu hayaan dadka Soomaaliyeed uu halkan ka qabsoomo. Musharaxiintii wacdaraha dhiga maanta, awooddii ciidan ee Siciidani uu halkan kusoo bandhigay. Aragtida labada ah ee ka dhex tafakarta labada dhinac ee ku shiraya halkan waa labada nuuc doorasho ee ay rabaan inay ka wada hadlaan, taasi oo laga cabsi qabo in shirka uu sabab u noqdo in lagu kala tago. Maxay yihiin labada aragti ee ay xubnahan waa madasha samata bixinta mucaaradka ah iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland kala wataan? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a haddii Kismaayo lagu karkarinayo shir looga tashanayo xaaladda kala guurka Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo tiimkiisa oo dhagaha ka furaysta baaqyada iyo waxa halkan ka socdana, doorashooyinkii ay ku dheganaayeen ee lagu diidanaa ayay meel kale oo lama filana gaarsiiyeen. Haddaba maxaa Muqdisho maanta iyana ka dhacay? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada shirka Kismaayo. Maxaa laga filan karaa? Falaqaynta kadibna aragtidaada ka dhiibo aragtiyaha ay kala wataan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Marka la isku geeyo, yaa tiisu ay macquul tahay labada aragti doorasho ay wadaan? Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinla wadaagnay, magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland waxaa maanta soo gaaray wafuuddii ugu badnayd oo doonaya inay ka qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan halkan. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan ayaa ah in golaha oo dhowaan la yegleelay, islamarkaana ay ku midaysan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo xubno mucaarada ay ku jiraan, halkan ay ku doortaan hoggaan, nidaam ay samaystaan, islamarkaana ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Intaasi kadib waxa ay ka doodi doonaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo sidii si isku mid ah looga hortegi lahaa qorshaha ay wadda Villa Soomaaliya, haddii ay ahaa lahayd doorashooyinka lagu diidan yahay oo ay wadaan, iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka iyo xitaa muddo kororsi laga cabsi qabay inay dhowaan golaha baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyaan. Madaxda maanta soo gaarta magaalada Kismaayo oo aan caawa idinkala hadlayo ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isagoo ciidan aada u hubaysan wata kasoo dega magaalada, sida muuqaalada aan idiin soo dhigayn halkan aad ka arki kartaan. Siciid Deni ayaa ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee shirkan ka qaybgalaya. Sidoo kale waxaa maanta soo gaara halkan gelinkii hore ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne, iyadoo si weyn dadka reer Jubbaland iyo madaxda uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa iyana soo gaaray oo hal diyaarad soo wada raacay musharaxiinta Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka sidoo kale soo gaara halkan waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana ku helinayay safarkiisa oo diyaaradda la saaraa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah nin Ahlu Sunna Waljamaaca ah, islamarkaana ka mid ahaa raggii markii hore ku loodahaa, islamarkaana doorashada hadda ay wadda Villa Soomaaliya kula socda Xasan Sheekh, laakiin markii dambe tariinka ka booday. Xubnaha ayaa soo gaaray. Yaa la filayaa marka? Berri gelinka hore ama subaxnimada waa la filanayaa in uu magaaladan soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ah ninka ugu tunka weyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee shirkan ka qaybgalaya, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore ee wadanka, islamarkaana uu yahay ninka ugu darajada sarreeya ee shirkan isagu ka qaybgalaya. Intaa kadib, sida uu nala wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo nala hadlay kadib soo dhoweynta wafuudda, waxaa la filayaa in berri gelinka dambe shir ku furmo, islamarkaana dhinacyadu ay falaqeeyaan waxyaabaha ay rabaan inay ka wada hadlaan. Sidoo kale kulamo gooni gooni ah ama kulamo duceedyo ayaa la filayaa inay caawa dhacaan, berrina hawsha sidaa lagu gudagalo. Marka ay halkaa joogto, maxay yihiin aragtida isdiideysa ee labada ah ee dhinacyada shiraya ay miiska soo saari karaan? Labada aragti ee nuuca doorashada ee miiska shirka Kismaayo la keeni karo ayaa halkan aan idinkula wadaagaynaa. Yaa ku guulaysan kara? Maxay kula tahay adiga? Tan koobaad, madaxweynaha Puntland oo heshiiskii 17-kii Sebtembar gacanta ku qortay ayaa mar kale doonaya inuu nuuca doorashada dalka isagu sameeyo, waxaana kula socda oo raalli ka ah saaxiibkii Axmed Madoobe. Aragtida Dani maxay tahay marka? Doorasho dadban, 151 ergo, saddex magaalo, guddiga doorashada SEIT oo ay maamulayaan maamul goboleedyadu, Iyo guddiga FIID oo la qaybsanayo. Sidoo kale xildhibaanada 57-da ee Somaliland laga soo doorto ayaan Muqdisho oo keliya lagu dooranayn sida ay rabaan raggan, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dowlad goboleedyada loo qaybi doono sagaal sagaal kursina la gey doono dowlad goboleedyada, halkaana lagu soo dooran doono. Haddii kuraastii gobollada waqooyi Muqdisho lagu dooran jiray oo rag meeshaa jooga ay maamuli jireen, hadda waa diidan yihiin, waxayna abaabulayaan sidii dowlad goboleedyada loogu qaybi lahaa, waa loogu qaybi lahaa kuraastana halkaa loo dhigi lahaa. Aragtida labaad maxay tahay? Marka waa garanay qorshaha Dani iyo Axmed Madoobe. Aragtida labaad waa madasha samata bixinta oo doonaysa in Xasan Sheikh laga fujiyo doorasho qof iyo coda, balse dowlad goboleedyada aan loo gacan gelin wax walba. Aragtida madasha ay qabaan ayaa ah doorasho dadban, 401 ergo, shan deegaan doorasho ama shan deegaan magaalo, waa ergooyinka beelaha bahwadaagta oo la mideeyo, guddiyada doorashada oo la mideeyo oo saddex dhinac ka kala yimaada sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Goobaha doorashada lagu qabanayana kormeerayaal in la geeyo. Falaqayaasha siyaasadda ayaa saadaalinaya in Siciid Cabdulaahi Deni oo 3 sano Xasan Sheekh dagaal siyaasadeed kula jira uusan aqbali doonin doorasho uusan isagu hubin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ka soo baxaya iyo inuu saameyn ku yeesho musharax madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu yahay. Marka sidaa daraaddeed dhinacyada loolankaasaa u dhexeeya, yaa tanaasuli doona? Taasaa la isweydiinayaa. Ma suuro geli kartaa in shirka lagu kala tago haddii dhinacyada ay isu tanaasuli waayaan? Sidaan ognahay, inta ugu badan doorashadii dadbanayd ee hore aan usoo marnay, awoodda ugu badan ee soo xulista xildhibaanada waxaa gacanta ku hayay madaxda dowlad goboleedyada. Mucaaradka musharaxiinta madaxweyne doonaya ayaana arrintan walaac ka muujinaya, waxayna rabaan in awooddaas laga madax banneeyo dowlad goboleedyada. Laakiin waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, sidee Xasan looga dhigaa doorasho qof iyo coda, Puntland iyo Jubbalandna qorshaha ay rabaan iyana looga dhigaa? Laba daran mid dooro ayay dhexda ka jiifaan madasha samata bixinta, iyadoo arrimaha la gorfay doono. Waan arki doonaa arrimaha ka soo baxa shirkan iyo sidoo kale qodobada la isku hayo cidda ku guulaysata, iyadoo la filayo in Sabtida, haddii Allaha awoodda lehi yidhaahdo, waa berri hadduu shirku furmee, Jimco la nasan doono, Sabtina warmurtiyeed uu soo bixi doono. Warmurtiyeedka ayaana la filanayaa in wax kasta ay ku caddaadaan. Xilli Kismaayo xaaladaha ay ka jiraan, Muqdisho maxaa ka socda? Guddigii doorashada ayaa maanta tillaabo hor la qaaday, isagoo qalabyadii doorashada lagu qaba lahaaba soo bandhigay, islamarkaana hadda bilaabay in uu sii dhoweeyo yacni qabsoomida doorashadaas. Marka waxaa la leeyahay Muqdishoba dheg jalaq loogama siinayo waxa Kismaayo ka socda, laakiin culays siyaasadeed ayaa halkan yaalla, maadaama xubnihii ugu badnaa ee madaxa Soomaaliyeed ay ku shiraayaan. Maxaa la filan karaa? Adiga daawada, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Muuqaaladan ayaa kusoo gabagabaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo awood noo siiyey maanta ku kulansan, annagoo amni qabno, annagoo caafimaad qabno, inaan hadafkii saaka aan usoo kallahnay aan ku guuleysanay muddada xilliga waqtigan aan marayno. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da bisha 2012aad ee bisha Disembar 2025-ta, waxaana soo gaaray wufuud heer qaran ah oo ka kala yimid magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo Nairobi. Wufuuddaas waxay ka kala koobnaayeen saddex ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Saddexdaas ra'iisul wasaare waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaareyaashii qaranka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Roble iyo ra'iisul wasaare Khayre, iyo madaxweynaha Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna soo wada gaareen, waxay soo gaareen magaalada Kismaayo si nabada. Hadafka ay meeshan ku yimaadeen waa taan saaka iin sharaxay. Waxay ku yimaadeen madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo shirkeeda uu furmaayo, si official u furmi doono berri, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaarsiiyo. Wufuudda maanta noo timid waxaa ka maqan oo aan weli soo gaarin magaaladan madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro berri subaxii xilli hore si uu oola jaan qaado furniinka shirka.
Asaga iyo wufuud la socoto ee heer qaran. Shirkan wuxuu madlan yahay samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo asalkiisu uu yahay jihaynta siyaasadda qaranka iyo in lagu soo dabaalo madaxweynaha hadda joogo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ka yara leexday, ka yara weecday dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tihiinba, qarankeennu mar kasta wuxuu la tacaalaa dhibaatooyin asalkeedu ay tahay siyaasad, sababaha ugu weynna ay tahay inaan marnaba dheg jalaq loo siinin, la dhegaysan, lana raacin hanaanka aanu ku heshiinay ee federaaleynta qaranka Soomaaliyeed iyo madashan. Ayadoo taa tix raacayso ayaa la aasaasay, waxaana loogu talagalay in lagu jiheeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waayadanba aada u murugeysnayd. Waxayna fursad u siin doontaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed in dib milicsi loogu sameeyo hanaanka uu madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaranka ku wado. Sidaa ogsoon tihiinba, waxaa haldhig u ahaa Madaxweyne Xasan qaranka Soomaaliyeed waxaanu u diyaarinay bas ay dadku raacaan, tareenkaas hala soo wada raaco. Madaxweynaha laakiin wuxuusan ogeyn, uusan aad ula socon in tareenkaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka hareen markii laga reebo golihiisa wasiirada iyo asaga oo ka ah darawal. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha xasuusino: madaxweynuhu, tareenkaadii waa Soomaalidu way ka wada hartay, shacabkii wuu ka haray, dhammaantood waa wada oynayaan, waa wada qaylinayaan, way wada barakaceen. Masiibo u timid ay ku barakaceenna ma jirto. Waxay ku barakaceen gacantaada iyo xukuumaddaada iyo awooddaada, awooddaasoo dastuurka uu kuu siiyey inaad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinayaa, ajri xasanad Allah ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan ku soo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba, dal iyo dibadba meelay joogaan, inaad warbaahinta aad uga tabisaan runta, inaad door bideen adinkoo la iin diiday inaad Xamar ku shaqaysaan, adinkoo la iin diiday inaad xorriyaddiina qaadataan, adinkoo la iin diiday inaad socdaashaan, inaad haddana caloosha dhexda ka xirateen oo aad u imaadeen ummaddiina inaad u sheegtaan waxa maanta Kismaayo iyo berri iyo beri dambe ka jiri doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taariikhda in xusi doonto. Waxaan leenahay meeshan waa deegaankiinnii. Haddii Xamar idinku soo dhibaateeyey, Goobweyn baa inka dhaqi doonta. Waana mahadsantihiin.
Shaqayso, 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 laakiin mataqaana aqli ku dara, aqli ku dara, aqli ku dara. Soo socda.
Soco.